Kol hadday abiid ii yihiin oohintiyo ciilku, uurkii islaantii maxaan uga abuurmaaye? Oofta iyo hooyaday maxay adhaxda ii saartay? Ilaahow awowgiyo muxuu aabba ii dhalay? Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijkeennii Sahanka Sugaanta. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa halqabsiyo, halmuceedyo ay leeyihiin maansayahanadii raaca hore. Aan ku bilaabe Maxamed Cabdulaahi Cali, waa Gamute. Nimankii ogaadeen u galay gaankii Habaryoonis, gaadiidna niman baan ka raran gaar u hayn jiray, dhaaxay sidii gooni daaq gubadka daajeene, gashi ay qabeen iyo ma jirin godobay hooyeene, niman baa ganteeyeye iyaba gaalle ma ahayne, Garaad Faarax laba goonji bay guluf ku dhaafsheene, garmadowda reer Gorod Xirsiyo galacba waa caydhe, waayadan ganuun looma shubin malahay gaandaaye, garti weeye, garti weeye Cali Dhuux inuu gama adiidaaye. Ilaah kuu naxariiso. Waa Gamuute. Saaxiibayaal, qabaa'ilka ama ragga uu magacaabayo maansayahanada soo socdaana ay carabka marin doonaan, qaarkoodna ay cag iyo ciddi qabiil ama qof ka dhigi doonaan. Waxaan uga jeednaa oo keliya werinta maansada, xusuusteeda iyo murtideennu inaysan lumin, afkeennii quruxda badnaa iyo maansayahanadeennu ay inooga tageen. Gorgorkiiyo dhurwaagoo hilbaha gegan ku loolaaya, halkaasaa nin geesiya fuluhu kula gudboonayne, haddii waran lasoo gano ninkuu guud maraa baqaye, gugoo da'ay ballida oo gingiman godomadoo buuxa, gaaroodi roob helay dhulkoo garaxu dheeraaday, nin waliba martida geed u waab gol intuu qaloe, gobbaa laga sinaa jeer abaar guuraysaa timiye, nasabse waxaad ku garataa habeen laysu soo galaye, gadiidkii dhoweyd sow isaa qaarma gana toobin, sow gobollo badan looma dayn haatan gabadhooda, sow inaan wax laga guursanayn talo ma gowdido. Kaasina waa Maxamed Nuur Fadal, Allah ha u naxariistee. Waa guubaabo uu ku guubaabinayo reerahaas uu ka dhashay ee uu carabka marinayo. Wadaad yahow dawaafkii, wadaad yahow dawaafkii ii haddaad wariga doonayso, dibnahayga inaan kuu furaa dawba ma ahayne, waxaan haatan ugu daalayaa wayska kaadiriye, rag hadduu dareertada sariyo duunka ka colloobo, daandaansi iyo looga ron dira diraalayne, waa inuu intuu kor iska dayo kala dareeraaye. Isna waa Gamuute, Rabbi ha u raxmee. Waa murti miisaankeeda iyo culayskeeda wadata. Isticmaarku oo duudhigiyo qodaxdii waa taalle, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka argudanne, England baaba loo dhoofiyaa weli addoontiiye, iibbaa Amriik looga diray odayo waaweyne, Almaaniyana kolay tahay nala asqaysiiye, kol hadday abiid ii yihiin oohintiyo ciilku, uurkii islaantii maxaan uga abuurmaaye? Oofta iyo hooyaday maxay adhaxda ii saartay? Ilaahow awowgiyo muxuu aabba ii dhalay? Ilaahay u naxariiso. Ibraahim Sheekh Salmaan Gadhle ayaa iska lahaa tuducyadaas tiiraanyada xambaarsan, gobonnimo doonka ah, gaal iyo gumaysi nacaybka ah ee gubaabada dhiigu da-ayo, isaga ayaa inooga tegay, Rabbi ha u raxme. Mingistiyo colkiisii lawaa meeluu joogabe, muruguu dibnaha ruugayoo uu madow yahaye, maantaan garhkii miliqsanaa miduga taagnayne, minka baxaya faalkaan arkiyo falagii kaa meeriye, yuhuud magansataa iyo qarbigu kuu mashxarad yaaba, isku muuqan maynee markay miranto aan eegno buur. Ilaaha kuu naxariisto. Waa Cabdulaahi Suldaan Timcadde, maansadiisuna u badnayd qaran jacayl, daldoon, gobonnimo jacayl iyo qabyaalad nacayb. Waxaa lagu magacaabi karaa inuu yahay ragga raaca hore kaga jira qabyaalad nacaybka Soomaaliyeed, haddiibase ay cidu ku haysato kaalintaas. Allaha u raxme ee waxaa Soomaalidu aada ugu xusuusataa Cabdulaahi Suldaan garaarkii habeenkii 60kii 26-kii Juun markii calanka buluugga ah la dhidbay. Geeraarkii caanka ahaaye kaana siib kana saar. Waxaan ahay nin midabeeya oo maalinba isrogo eh, muuqaygu gelinkiiba waa muunad gooniyahe, miisaanka ima saari karo nin i maleeyaaye, muslinka iyo gaalada dirkaba waa micno aqaane, malaa'igta naarta iyo jannadu waygu murantaaye, ninkii maalmo badan soo jiray ee madaxu boostoobay ee inan rag maamuli yiqiin waa imaan garanne, nin kasta halkii kuula mudan ee ay muhato laabtaadu iska soo mar, waa kuu bannaan marin ka doontaaye. Samadii daruur laguma arag, samadii daruur laguma arag seerma weydadae, sodi ceelka, sodi ceelka waa waxa biyuhu uga salguureene, adduunyadu sidaa kuma gudho ee subaxba waa cayne, nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba shawxigiye, suuldaaro wow halis ninkay ragisa seegaane, sirqabahana taariikhdu way sahamin doontaaye, maantana Siciidow waqtigu saamaxaad ma lehe, moorada salkeediiyo xalaan sugay maluugtiiye, suruftaa madow ee dayaxa saaran baan garanne, dhiig buu sidaa waqalkan aad sagalka moodaaye, siigada dhacaysaa rag bay sababi doontaaye, Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaaye buui. Ilaah kuu naxariiso. Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa iska lahaa. Runtii waxaad moodaa markaad maanseexanada u fiirsato inay dhammaantood faalka rogi jireen, ka hadli jireen minka iyo halka uu saadaalinayana ay wada yaqaaneen. Hadda saas oo ay tahayna, Soomaalidii hore dad tirsan baa faalka yaqaanay amaba xidiginta. Hase yeeshee gabyaayada markaad u fiirsato oo aan hebelba lahayn, dhammaantood mid walba waxaa laga soo helayaa minka inuu rag uu markaa la hadlayay u fiiriyey ugana soo helay markaas halka uu rabo inuu moorada saaro. Waxaynu xusuusanaa sayidku markuu Calidhuux la hadlayey waa kii isaguna ku lahaa cuqlaa adiga kuu baxay haddaan ku curaaftamay, waa kii lahaa. Hadda sayidku saasoo ay tahay lama soo warin inuu faalka dhigi jiray. Axmed Ismaaciilla waa sidoo kale. Gardaroy waxbaad geysataa gori iyo ayaane, gafkii aad samaysaa batiyo godobahaagiye, gashi aan yarayn baad qabtaa jeer laga godoe, waxaad goyso mooye lawaa nimaad gargaartaaye, gurigii barwaaqaysan baad gubi taqaanaaye, oo ruuxaad garhqaadaa walle guulma haybsado, ruuxaad garhqaadaa walle guulma haybsado, ee adigiyo geeridu dadkii waad gablamiseene. Ilaahay uu kuu naxariiso. Tanna waxaa iska leh Cabdilaahi Macalin Axmed Dhowdaan. Rabbi ha u raxmo. Intaa aynu soo carabaabnay maansooyinkoodii tuduc tuduc iyo labalaba aan idinka soo minguuriyey, dhammaantoodna aad garan kartaan maansooyinka ay ka mid ahaayeen, sababihii ay ku soo baxeenna ay kala duwanayd, waqti dheerna ay qaadanayso inaynu maanse maanse usoo tabinno. Intooda badanna aad kaba heli kartaan maansadii oo dhammaystiran barteenna YouTube ee Waddani Somali TV, maansooyinkii oo dhammaystiran. Inta kalena waxaan isku dayi doonaa waqtiga ay inoo gaadho inaan nin walba maansadiisii wixii aan ka awoodno cod saaro, duubno, weliba inta aan YouTube-ka ku jirin inagoo xoogga saarayna. Daawadayaal, waxaa naga mahad celina mar walbaba daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xidhan Waddani Somali TV-na, inta badan kasoo falceliya, talooyinka kasoo dhiibta, meelo kala duwan ku sugan oo dunida ah. Aada iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsan tihiin. Wixii naga leexda noo dulqaata. Muraayadana fiirinaysa waa idinka, sixidayadu waa idinka, mooralkuna waa idinka. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.